Diinta Islaamka inay necabtihiin, ya diinta Islaamka inay necabtihiin anu moogeyn wallah. Inaad noocaa tihiin mama moodi jirinba. Inaad gaala kalkaal aad tidhahaan maanta waxaan u tacsiyadeynaa baktigaa baktigu dhalay ee nijaasta ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa wuxuu u tacsiyadeeyey Pope Francisco ku baktiyey silkii hooyadii dhinaciisa. Xadhig casnaysi. Thank you very much. Ii samee, ii samee. Aan ku dhigo, raalli ahaado. Ya taasaad maantana keenteen, taad keentaan batii kale ka daran. Soomaali nacayb waan idinku ogaa, laakiin Ilaah nacayb, Muslim nacayb waan ogaa. Beryo dhawaato laydinku xaman jiray Yuhuudda gidaarkay soo dhunkaneen dee kista wal baleed maalin dhawaato moogta. Ya shaashadda inoo gargaraaca, shaashadda inoo gargaraaca. Soomaali Maxamedi, dadka muslimkaa baan sheegaya. Kiristaanka iyo Pope Francis carruurtiisa ha iga tataabanna, shaashadeeda ha iga tataabanna. Dhal Faransiis, Pope Francis carruurtooda. Ya aabbahaayaba kiisaba was waa Pope Francis carruurtiisa, shaashadda ha tataabanin. Reer Pope Francis, reer Pope Francis, daawada, daawada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa wuxuu u tacsiyeeyey gaalkii gaal ku dhalay ee Argentiniga ahaa Pope Francis. Somaliland baa waxay ka xun tahay maqaalka ka soo yeedhay, maqaalka ka soo yeedhay ayay ka xun tahay. Sinjiga aabbihin iyo gaalada tihiin boos gaal dhalay oo gaala ah oo qurun ah oo Ilaahay nacay oo aan sharaf lahayn oo diin lahayn oo qiimo lahayn oo qaayo lahayn oo nacaladii Ilaahay ku dhacday baati, nacaladii Ilaahay, habaarkii adduunka, aakhira adduunna seegta, aakhirana seegta. Reer Somaliland Kuubar baana lagu cayn jiray, maantana ma Pope Francis baana lagu caynaya. Ya maalin dhaweeta waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Cirro intuu kaniisad tegey buu wuxuu duceynayay ee Kuubar inuu uur yeesho. Cuqubaa idinku dhacday. Gaalaa tihiin, fadaraa tihiin, nijaas baa tihiin, qurun baa tihiin, ee ay dhashay baa tihiin. Waxbaan kaa qaranna annagu. Somaliland ayaa tacsiyeysay baadarigii Argentiniga ahaa ee geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Ciro, Cabdiraxmaan Bakaal, ayaa sheegay in Somaliland ka xun tahay maqaalka geerida Pope Francis. Dartaasaad maraysaan reer laftinaga. Maalin dhaweyto ayaanu arkayna iyadoo laleeyahay Falastiiniyiintii bay Israa'iil uga hiilinayeen Isaaqo. Isaaqo waa kaas, Idoor waa kaas, Idoor wadaash. Soomaali nacayb baan ku ogaa, Soomaali nacayb ayaan ku ogaa Idoor iyo Isaaq. Gaala jacayl baan ku ogaa, Muslim nacayb baan ku ogaa. Maantana waa kuwa caddaystay. Baro Faransiiska, Pope Faransiiskan u tacsiyadaynaynaa. Hooyadaa baad u tacsiyadaynaysaa, gaal iyo gaal ku dhala. Injiga aabbihi iyo quruumihiinaba wase, fadrayo fadruhu dhala, in nijaasta ah, xaaraan kunaaha ah, gaalada ah, qurunka ah. Bal akhrista, bal akhrista. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa u tacsiyeeyey baa lagu leeyahay Pope Francis. Nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaaliyo fadaraha tahayba, gaal gaal dhalay oo waxaa tahay samaroon ah oo iidoor wagaash u shaqeeya oo kaniisadaha iyo kuubarrada ku hoos nool baa tihiin. Fadrayo fadaruhu dhala. Anigu Soomaali nacayb waan idinku ogaa, laakiin Islaam nacayb, diin nacayb kuguma ogeyn. Waa kuwa reer Somaliland, nacladii Ilaahay baa ku dhacday. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Been baad naga sheegaysaa bay berrita dhahaya. Nacal awowakum wanacal ayeeyakum wanacal jaddakum wanacal quruumakum wanacal Soomaalidiinidha, nacalatullaahi calaykum. Bal maanta waxay ila yimaadeen eeg, Pope Faransiiskaa dhintay oo la baktees wee wiiwi wallay ka tahay bilayatan la idin dayn maayo. Maalin walba dhaawiciinna saa u soo qabanaya, baktigiina wallahi saa u jiidaya. Ilaahu naga qaba kan yara ilkaha dhaadheer le bidaarta leh. Kuwaasha dee, kuwaasha ilma gaal raacow. Qarankii baa la ictiraafayaayo. Si Faransiis Bob sos sos ayaa baktiyey, si Faransiis Bob sos sos, Faransiiska dhoos. Ya.
Soomaali nacayb, Ilaah nacayb, Muslim nacayb, sinji nacayb, gaal raac reer baro. Maanta halkaasaad maraysaa, halkii ugu dambeysay, aakhiru shahr wey, halkii ugu dambeysay bishii, aakhiru shahr wey. Yaa idiin dhiman? Yaa idiin dhiman oo aad u tegaysaan, aad ictiraaf ka raadsanaysaan? Baktigiisiiba waad u tagteen. Ya baktigiisii waa idinkaa u tegey. Cabdibob Xasan Toob iyo Cabdibob iyo Bob Faransiiska. Anigu maan idin kala jecla. Anigu Yaasiin baanahay, Ilaahay baan ka baqaa, Muslim baanahay, Soomaalinimadeedaan ku qanacsanahay. Ninkayga halkaa iska joogaanahay, ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iska ag joogaanahay. Maxaa idin bahdilay? Maxaa Ilaahay idinku diray? Maxaa diinta idinku diray? Soomaali maxaa idinku diray? Soomaali fahanabe, Soomaali naca, diinta Islaamkaad nacdeen. Bob sos fos des dos Faransiiska Bob sos. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa ka naha, billahi tallahi waa ka naha. Maalin kasta meegunbaa afka nalaga sii xidhaya, maalin kasta afkaana laga sii xidhaya. Maalinna gaal bay noo geynayaan, maalinna Kuubar bay noo geynayaan, maalinna Yuhuudday u tegayaan. Diinta ha gaadhin. Naa gaalad baa tahay, sinjiga hooyadaa was. Maadaa diin wax ka sheegaya? Ilmo Kuubar iyo ilmo sinfaaf babsosos ayaa tihiin bi qurunta hooyadaa was. Adaa diin Islaam wax ka sheegaya? Gaalad baa tahay, xunoo qaawanoo madafakarade ood uraysa qaxbadii qabad u dhashay. Ilmo bob soos soos u tacsiyadeeya, bob soos soos soo jara soob. Gaalo foqol gaalo, nijaas foqol nijaas, qurun foqol qurun, kudaafad foqol kudaafad. Astakfirullah kulahaa, siilkii hooyada baad u sheegaysaa. Waad uraysaa, gaalad baa tahay, munaafaqad baa tahay, eeyad eeyad dhashay baa tahay. Sinjiga hooyadaadi qarmuunaa was, kalaabadiiyo kalaabadu dhashay. Kiniisaduna Hargeysa uga dhisan tahay maantana soof boo soof boo kasow ayaad maanta dee u tagteen. Nacalaa hooyadaa ku yaal, ka bax qolka. Fadaradiyay fadaradu dhashay waa gaalad wey, waa eeyad eeyad dhashay. Aniga inay iisoo qoraysaa eeyad. Waad ka baxaysaa ina foos soos soos ilqaxbal qangaadhiy. Yaasiin baa la yidhaha. Adduunkan idinku neceba maydayna aqoon. Adduunka Ilaahay waxaa lagu necbay Isaaq iyo wax sheegta. Anigoo Isaaqa xataa isneceb, Somaliland ka sheegtana waaba sii necebahay, waaba gaal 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 dhalay wey ka Somaliland ku dhawaaqa ku hadaaqa. Sinjiga hooyada iyo boob soos soos hebelow jaw sarsolos u tacsiyadeedii u tacsiyadee. Sinjiga hooyadaa was socoddaa soo tacsiyadee. Gaala yahay gaaladu dhashay, nijaastee uraya isku kaadiya, ilma kaadi weyne, ilma bob soos soos jabal sool. Annaga Kuubar baanu tegaynaa Somaliland, bob soos soos sool boos saran soos bob ayaanu maanta u tacsiyadayna. Sinjiga aabbaha was. Soomaali nacayb baan kugu ogaa, diin nacayb kuguma ogeyn, Islaam nacayb kuguma ogeyn. Sinjiga aabbaha iyo ictiraafka yare Queen Elizabeth iyo sos bob bob dosod halkaasay maraysaa bahashu. Waad ku soconaysaan hadda kadib iidoor Isaaq waad ku soconaysaan. Isaaq diintii buu ka baxa, Isaaq diintii waa ka baxa, oo Samaroon diintii waa ka baxday, oo Somaliland nacayb iyo gaalay isku darsadeen. Ilmo bob sos bob dhaban sal ayay tihiinbe. Nagaa idinku nidhi samaysta. Gaala yahay gaaladu dhasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee gaalka ah ee Somaliland isaguba waa gaale, gaal gaal u tacsiideynaya waa gaal une, wallaahi waa gaal. Nin gaal gaal u dee tacsigiisa annagu gaalada waan ka naxnaa. Jaamac Siyaad baa diintii naga saaray, Soomaalinimona Mareexaan baa naga saaray, Soomaalinimo Mareexaan baa naga soo saaray. Isaaq oo dhanna maanta Jaamac Siyaad baa diintii ka saaray. Sinjiga aabbaha was. War haddaad saa u baqayso, waa Dhulbahantoona daaye, diintii ka baxaba kuwaniye arabtiyaa iska daaye. Ar waad gumayseen wallaahi oo bilaahi waad gumayseen oo tullaahi waad gumayseen. Inaad gumayseen baa wallaahi, inaad gumayseen baa wallaahi. Somaliland dabasood nabasood bababarafasas annaga u tacsiyadeynay. Nacalad baa kugu taal. Salaasa salaasa waa kuwa salaasadaas imika dee waa gaaladii weeye. Salaasa oo ma taqaanaa Xayle Salaase iyo gargadadaas lafti nagadaade boobsoos balo boob ayaad ku jirtaa. Macaladii kaniisada ku dhalatee tahay. Yaa maxaa idin kalifay? Maxaasan idin galay? Ilmo dhabal boosos boobso faransos iyo sidan yaa idin galay? Heerkan yaa idin gaadhsiiyey?
Jaacsiyaad baa fiima qooja carabkii fiima qooja noo geystay Gooja Cadde bataa kaniisadaha aanu galnay, meytida iyo baktiga aanu hoos taaganahay. Rasaas baa rasaas gaal bay u tacsiyadeynayaan maantana quruunta aabahoodu sooyin ictiraafkii bay dee kaniisadda labakteesuwe wiwi gala kaniisadda oo qaybta khaniisiintaad ku jirteen kaniisadana gala, mucatabkiina soo qaata, halkaas soo wada sudha, mucatabka halkaas dee soo wada sudha, halkaa ku wada xidha sinjiga aabbahaa was qurunyow qurun ku dhala, fadarayow fadaruhu dhala, nijaas iyo nijaastu dhasha, gaala yahay gaaladu dhasha. Nacal ayeeyakum, nacal ayeeyakum wanacal awowakum, dhabal soos bob dhabal dhoos tacsiyadeynayna annagu haddaan nahay Isaaq. Soo lama dhihi jirin iidoor gaal gaalada laga ilaaliya iidoor? Ma maqli jirteen? Maxaad akhridaa abti? Dawaa kaas bal daawo. Somaliland ayaa tacsiyeysay baadariga Argentiniga ahaa ee geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciro, madaxweyne Ciro Cabdiraxmaan Bakaal ayaa sheegay in Somaliland ka xun tahay maqalka geerida Pope Sos W San Francis. Ictiraafkiibaa dee khaniisiinta iyo kaniisadaha iyo diinka baxa iyo gaalnimada iyo Yuhuudda iyo gidaarka la dhunkanaya iyo koofiyad yareed ee halkaas saaran jiray Yuhuudda unbaaba noo dhiman. That's it. Koofiyad yar baa jiro halkaas saarteen Yuhuud oo xanje ay ku dhejiyaan. Hooyadaa was, maxaad aniga hooyaday ku caynaysaa? Marwanaase weynay gaalada yahay gaaladu dhashee Pope Francis dos aabbahaana yahay baakhad yahay baakhadu dhashay, baakhad baa tahay, baakhadii dhashay, sharmuutaa tahay, sharmuuta dhashay, kaniisad baad ku dhalatay, carruurtaadu waa wada khaniisiin, gaalad baa tahay, awowgaa.